Cabdiqani, waxaa jira habraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco, taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. Kow, waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka ah amniga. Ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa ka shaqaynaya amniga. Awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. Waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada hub, haba yaraatee wax huba oo la ogolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu, ma jirto. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacaga in lala yimaado. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektronikada sida telefoon, combyuter, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan, taasoo waxa loo qorsheeyey in la dhigo meelo guddigu uu qorsheeyey, taasoo telefoonada iyo la dhigi doono. Laakiin qalabka muuqaalka iyo codduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo keliya dadka ku shaqada leh, sida warbaahinta oo keliya. Waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo ololo doorasho, haba yaraatee. Inta doorashadu marka ay bilaabato, codayntu bilaabato kadib, wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn karo haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan, sida guddigu go'aamiyey. Waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaallaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey. Albaabadu waa saddex. Albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaallaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta, waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah. Qofka aqoonsi inuu haystaa, marka la yidhahdo magaciisa si loo hubiyo, waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaa sidoo kale guddiga doorashada uu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay saameyn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay. Waxaa laga codsanaya dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan, ardaydu la fasaxo, maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd oo 15-ka May, maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada. Waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kulley way keensanayaan, laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo. Xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto. Marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey, kuwaasayna soo raacayaan. Cid baabuurtooda la imanaysa ma jirto. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambeyn 8-da subaxnimo. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya in hawshu ay bilaabato 10-ka subaxnimo. Sidaa darteed guddiga waxa uu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay wakhtiga ilaaliyaan si doorashadaasi wakhti fiican loo qabto, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan ku soo jeedaan. Ugu dambeyntii waxaa loo mahad celinayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqaynaya amniga. Waxaa sidoo kale loo mahad celinaya ciidamada ATMIS ee taageeraya. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aada joogtaan. Wixii miirqab iyo miisaan loo dhigo muran maba ka yimaadaan. Ciwaankeennu waxaa weeye, bal eelaygaasi ama eelaydaasi wax baratay warbaahinta Southern Media Corporation, SMC loo soo gaabiyo. Walaalayaal, warkay idiin sheegtay maalmo ka hor ma rumaynaysa? Warka hadda weriye Macallimu, weriye Macallimu weli weriye inuu yahay buu isu maleeyaa, inuu xildhibaan yahay ma isu maleeyo. Waa saaxiibkay. Warka hadda weriye xildhibaan Macallimu uu sheegayo oo isku dhafka doorashada ah, horaan ma idinkugu sheegnay? 7-dii bishii May 2022-ka anoo safar ku jira life ma idinkugu sheegay in mucaaradka ay doonayaan sawir in la sameeyo, footo laga qaado codka xildhibaanka inuu usoo diro qolyaha Muruge iyo Macluul ay diidan yihiin? Doodaasoo taagan, ciidamada AMISOM keliya waardiyeynaysa markay soo jeediyeen, Farmaajona doorasho kama qayb galayo uu yidhi, afgembi aan u bedelayaa. Lifeka soo idinkuguma sharcin, waa la heshiiyey. Aadan Madoobe warqadda uu soo saaray inaan sawir lala geli karin, shuruuddaasi muruge iyo macluul, wariyaasha in la qaabeeyo, brotocol loo sameeyo, heshiis Villa Soomaaliya ka yimaaday Aadan Madoobe iyo mucaaradka oo Aadan Madoobe soo maray ayay ku timaaday. Laakiin waxaan kuu sheegay ciidamada Soomaaliya iyo NISA siday ku galaanba way geli doonaan teendhada. Aniga ma ogi siday ku gelaayaan aan ku dhahay, haddana siday ku geli lahaayeen waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay ciidamadii ATMIS iyo kuwii ugu tababarka fiicnaa ee federaalka ayay sidii cambuulo bariis oo kale isugu qaseen. Markaasaa maradii AU, African Union, ayaa loo xidhay. Sawirka ma aragteen? Iyadana life aan uga hadalnay. Ma been baan sheegaynaa? Haddaad rabtiin ha inoo qirina, xaqiir noqda haddaad doontaan, laakiin meeshaas inaan mobile lala geli karin, in digital uu ka mamnuucu yahay, in security xildhibaan la soo geli karaa aan jirin, waan idiin sheegnay. Hal qof keliya security la soo geli karaan idin dhahnay maalmo ka hor, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagana laba maan, hal security oo daba taagan oo protocol madaxweyne ah, maadaama weli xilka uusan wareejin. Saas life weliba lifeafka koraan soo saaray hadda. Macallimu markuu hadlay kadib, macallinka lugeeya wad one hadda aad iga daawanaysaan Facebooka, labadaba koraan soo saaray, kii koobaad 7da May iyo kii ka dambeeyey, warqadda Aadan Madoobe iyo shuruudda muruge iyo macluul, taasoo mucaaradka aanay jeclaysan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood ee mayga ee maxaaga, haddaad doontaan qaarkiin xaqiir ha noqdaano, waxba yaysan noo qirin, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa noo qiraaya. Waxaan sheegayna xaqiiqay ahaayeen ama qira, laakiin warka aan idiin sheegaynay guddiga isku dhafkaa hadda ma akrinayaa. Marka beeni raad male, ileen hal lug bay leedahay beenta. Warkeenna ma been buu ahaa, walaalayaal? Maxaa ku jira marka warka Macalimow? Warka Macalimow waxaa ku jira xildhibaanada in aysan qof la imaan karin, security lama socdo waayo. Haddaayi waxaan idiin soo qornay, lifena idinkugu sheegnay, baabuurtii lagu soo qaadi lahaa murashaxiinta in lagu diyaariyey Afisyooni Xalane. Sawirkana waa soo dhignay, barta baabuurta ay yaallaan ayaan sawir ka soo qaadnay. Waa kuwa baabuurta lagu soo qaadi doono. Macnihii murashaxaan ahay, ilaaladaydii iyo baabuurkayga anoo wata ayaan goobta doorashada ku imaanayaa. Way isku dhammaatay baan ku dhahay, waa laga taxadiray. Waxaa soo fiiri, macallimuu isagaa afkiisa kugu dhahay hadda warkaan kuu sheegay. Wuxuu leeyahay xildhibaanada baabuur baa loo diyaariyey, musharaxiinta baabuur baa loo diyaariyey soo qaada. Macnaheedu waa maxay? Murashaxiinta iyo macaa xildhibaanada, murashaxa meesha uu joogaa loogu tegayaa. Marka ha isdhibin, baabuurkan fuul, ciidamada qaranka soo kuma kalsoonid iyo ATMIStii aad dalbatay soo fuul. Isagoo oo keligii ah baa la soo qaaday iyo kaarkiisii, NISA checkpointigeeda la keeni, waa la baari, mar kalaa la baari ATMIS. ATMIStana yaa waaye? Isagaa afkiis kaaga sheegaya. Aniga waxaan kuu sheegay ciidamada SNA iyo kuwa ATMIS waa la isku qasi doonaa. Marna suuragal ma ahan in bannaanka ay kasii joogaan, siday kusoo galaanba way geli doonaanaan ku dhahay. Hadda muxuu ku leeyahay? Amniga waxaa sugaaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, doorashada ATMISna way caawinaysaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Kuwii marka lahaa ee ciidamada Soomaaliya doorashada ammaankeeda ma sugaayaan, AMISOM keliya sugaysa, kuwii lahaa aaway? AMISOM keligeed la iskuma hadlayn karaan ku dhaha aniga, waayo qaar baa gacansaar lale mucaaradka, hubbay soo gelinayaan meeshaas toogasho inay ka dhacdo. Ismaaciil Cumar Geele 18 nin oo snipers uu soo diray, diyaarad uu soo saaray baa airportka NISA ku qabatay. Idaacad sheegaysa ma aragta?
Dabadaa laga baaray, waan la celiyey, toogashay usoo socdeen. Annaga life aan idinkugu sheegnay, nimankaasi way geli doonaan NISA iyo ciidamada dowladda teendhadaasi sida ay ku galaanba. Muxuu yidhi markaa? Dhaqdhaqaaq hala yeereeyo, wariyayaasha dad loogu talagalay kaamirada protocol baa loo samey. Anima ku dhihino saas. Shuruudda Muruge iyo Macluul waxay ahayd wariyaasha haddii meesha ay galayaan mid walba inuu gala maaha, waa in protocol cad loo sameeyaa. Saasay soo dhejiyeen Muruge iyo Macluul, shuruuddoodana waa la fulinaya. Soo kuma dhihin? Haddii kale doorasho ma gelaynay dhihin. Saasaan kuu sheegay. Waayahay, waxaan kuu sheegay ciidamada AMISOM, ATMIS iyo kuwa federaalka in laysku qasay. Hadda macallimuhu isagaa ku dhahaya amniga waxaa sugaaya ciidamada federaalka, ATMIS way caawin. Murashaxiinta baabuur baa soo qaadaysa iyo xildhibaanada, baabuurta waa kuwii haddaa aan kuu sheegay. Marka horta hubla lama geli karo uu yidhi. Goormee xildhibaanku ama murashaxa ilaalaan wataa goormuu dhahayaa? Haddiiba la soo qaado baabuur dowladdu ay leedahay, ciidanka uu leeyahay, hadduu soo qaado la baaro, goormuu la soo geli karaa baskoolad iyo qof wax dila? Sheega dee, sidee baa macnihii qofka murashaxa uu ugu handadi karaa haddii hub uusan sidan teendhada Afisyooni gud iyo ma la kala adag yahay? Hadda Yurubba qaxootiya lagu yahay, kaamka marka la galo qof walba waa la baaraa marka uu gelayo Soomaaliya. Marka anaa laandheere ah iyo anaa laangaaba, annagaa Soomaaliya ku hubaysan iyo ma jirto. Niman caddaana ku hor taagan, ninna nin baa baaraya, naag naag baa baaraysa, isku mid baa tihiin, sidii oo kale waayo, wax la isma dheeray noqonaysaa. Marka anaa Habar Gidir ah, anaa Abgaal ah, anaa sida ah, anaa Maxamuud Saleebaan ah, anaa Ogaadeen ah, waxaasi ma shaqaynayaan. Reer Xamar iyo Habar Gidir iyo Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo Raxaweyn kulli iyo Shiiqaal iyo Aw Xasan iyo Jareer kulli meeshaas teendhada way u sameeyihin. Qof hub la gelaya male, middi xataa, ciddi jar xataa. Waayahay, warkaasi waa kuu sheegnay. Waxaa kaleeto uu yidhi macallimow, sida aan sheegnay ka midka ah, lacag waa ka mamnuuc. Shalay waxaan kuu sheegay life maanta miyaa maogi, Imaaraadka inay doonayaan Afisyooni inay lacagta ku dhiibaan, ku qaybiyaan murashaxa qarsoon ay rabaan. Lacagtii marka waa laga hortegay iyadana. Hadda ma ujeedaa? Waayahay, inahaas oo dhan waxbaan kugu tusaalaynaya, waxaana ujeeddadaydu ay ahayd in aan ku baro oo aan ku tuso in warka aan kuu sheegaynay qofna aynan ugu darnaanin oo xaqiiqada aan ka hadlaynay sida ay wax u jiraan. Waxaan rabaa inaan ku baro Qalbi Dhagax waa uu hadlay, qodobo fara badan oo loo soo qoray buu sheegay. Annaga laakiin qodobka naga quseeya aan ugu mahadnaqayno Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, dulmi baa lagu haystaa, gobolkiisii qalad baa lagu baabi'iyey, saasuu yidhi. Waa mahadsan yahay Qalbi Dhagax, laakiin maxaa warkiisa hadda kusoo beegay? Ilaan Qalbi Dhagax maanta lama sii daynin, afduubkiisana maanta ma ahayn, bannaankuu joogay. Why Kenya isagoo jooga ama Etoobiya isagoo jooga ama bannaanka isagoo maraya, ummaddan markay mudaharaadaysay intaasi annagu aan dhawaaqaynay, afka ubura aan ka keenaynay, dulmigan aan ka gilgilanaynay, maxaa markaasi erey uu noogu kaabi waayey? Sida hadda uu dhahayo muxuu noogu dhihi waayey markaas? Annaga marka ma caqliga ayaan ka dhabaan dhabannahay? Marka hiilo ma ahan. Qalbi Dhagax Raxaweyn uma hiilinaayo. Hadduu Raxaweyn u hiilinaayo, ha yidhaahdo: "Ogaadeenow, marti baad ku timaadeen dhulkan Raxaweyn ay idin soo dejisay 70 sano ka hor, idinkoo baahi iyo dagaal idin galay. Degmadii Dhoobley baad degantihiin, bal waa kibirteen, annagaa leh baad leedihiin Ceel Berde, Yeed iyo Caato oo shalay qaxootinimo ah ku timaadeen." Qalbi Dhagax muxuu saas u dhihi waayey? Raxaweyn waa midii haruurka iyo garowga ayna siin jirtaye, Walaalow, maxaa dhulkeeda ugu haysanaa Axmed Madoobow? Maxaa Kenyaatiga Raxweyn dhulkeeda ugu soo kaxaysatay Digil iyo Mirifle? Ka dhaqaaq meesha. Muxuu u dhihi waayey? Okay, ani uma malaynayo marka Qalbi Dhagax inuu Digil iyo Mirifle u naxaayo, waayo dadkiisuu u naxi waaye. Soomaalidu waxay tidhahdaa, waraabe hooyadii u aba hooyadii cunay habaryartii uma abaalinayo. Waraabihii hooyadii cunay habaryartii. Qalbi Dhagax Raxweyn inuu ka nax iskaba dhaaf, wuxuu laayay Daarood kale iskaba dhaaf, Soomaali Galbeed iska dhaaf, Soomaali oo dhan baa degan. Ogaadeenkiiuu eber ka dhigay. Codadkiisi ayaa la hayaa, ha la laayo isagoo leh. Sidee baa marka ninkaasi Raxweyn uga naxayay Mukhtaar Robow haddii siyaasad aanay ku dugnayn oo waktigan lagu soo beegay oo cambaign aan ahayn? Waa kana beenlow, nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Qalbi Dhagax ninkii isagoo nool dhagaha iyo carabka uu ka gooyey waa kan sawirkiisi. Waa ninka keliya badbaaday carabka iyo dhagaha intuu ka gooyey dad intuu ka jaraay. Marka qalbigii dhagax ahaa fasiraadiisu waa kan. Ninkaasi sideebuu marka Raxweyn ugu naxayaa? Waa kan sawir la samaynayo maahan. Ninkan Qalbi Dhagax kuwii hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda uu dilay ayaa jooga. Marka xoogaho waxaan rabnaa dhulka lixdaada gobolna qaybaan haysanaa, yaa ka hadli maayo. Mukhtaarna maantaan u hadlaa after 4 years dulmi socday. 4 sano intuu ku maqnaa, marka maxaa maanta kusoo beegay? Su-aal waayo. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho sidaan idiin soo qornay ciidamaa lagu soo daadiyey afduuban. Ciidamadaasi waxaa lagu daabulayaa magaalada caawa inta badan. Haddaan kuu tilmaamo goobaha ciidamada lagu daabulahayo, waxaa ka mid ah oo lagu daabulayba, lagu daadshay Daljirka Daahsoon, waddada marta Xaawataako, iridda madaxtooyada marta, Sayidka marta, Dabka, isgoyska Dabka aad u taqaanaan, ilaa Ex Control, Koofiye Guduud. Afku wuu duuban yahay. Walaalkaa inuu yahay, walaashaa inay tahay maba taqaanidba. Sidoo kale waddadan iridda xerada Xalane madha, sidoo kale Scola Polisia waxaa Talyaaniga lagu yidhaahdo marta degmada Waa Beri. Sidoo kale macnihii ka dhacda ama marta dekedda Muqdisho, Via ilaa Via Roma, Xamarweyne, jiq. Adi maba taqaanid be. Maxamed Mustaf Gure wuxuu leeyahy sujuudda ma ahan qadaadka in laga toogto. Okay, haddaad toogan kartid yaa kuu diiday? Haddaad toogan kartid sujuuddan yaa kuu diiday? Welcome. Haddii Ilaahay ii qoray way igu dhacaysaa xabaddaada, laakiin ogsoonow xabad markaa soo ridid, aniga haddee gacmaha fulayaan ahay, gacmaha way ilaa laaban yihin, way iska kay dili kartaa, qori ma wato aniga. Waayahay, intaas oo dhan jiq waay. Qalbi Dhagax waa ogahay, Shiikaal ninka laayay waay. Shiikaal xabad iyaan laga reebay ninka yiri waay. Hal xabo raase iyo dhulkan dadkii deganaa weynow codadkiisaa yaal. Marka annagu in laysku dheelo maaha, ciidamaa lagu soo daadiyey. Waaya, ugu dambayntii marka Daahir Geelle wuu tanaasulay. Xasan Sheikh 18 oo qaarkood 50-50 ah ayaa u qoran, laakiin 13-kii guddoonka baarlamaanka markuu Shariif Cabdalle keenay uu helayo, xataa inuusan helina laga yaabaa ay ka kala yaraadaan. Axmed Naaji wuu heesay iyo kooxda Waa Beri, waxay dhaheen ebonko nabada aamiin. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu dagaal iyo balaayo falkiyaba ugu dambayntii Ukuntii baddii wuxuu ka dhigtay Lafta Gareen. Lafta Gareen maanta waa bad. Baddii waa Lafta Gareen. Baddii faalka uu u sheegay in uu galo, maadaama uu geli kari waayey si uu madaxweyne u noqdo. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Ninkii dhulbahan dhulbah, macnihi ninkii bah Dhulbahante Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan Talareer, Harti Kablalax Daarood, maxaa wuxuu hoos joogaa ninkaasi Mayland u dhashay isdhiibnay. Marka baddii Lafta Gareen waayo. Marka waxaa ka baqaa marka Lafta Gareen hortiisii intuu maryaha ku siibto, uu isilmaamo, ukuntiina meesha uu ku jabiyo. Hahey, Lafta Gareen oo afmayga aad aan u aqoonin, waxaa laga yaabaa afmay waaliya inuu ka soo fakado, uu yidhaahdo le ba oo tab sahaytay. Ileen Deni hadduu isku qaawiyo hortiisa, calaamatulayaab waay. Been maan sheegayni? Sheega dee. Haye, mucaaradka ninkii ugu weynaa, aabbihii mucaaradka ma yahay Siciid Cabdullaahi Deni? Mar horaan kuu sheegay, way kala dhuumanayaan, waxay u kala dhuumanayaan muruge iyo macaluul. War ninka Lafta Gareen u dhuuntay, ninka Taliye Shub u dhuuntay, ninka Fahad Yaasiin u dhuuntay, uma dhuumanin miya Farmaajo? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Annaga Soomaaliyay runtaana deeqda, adduun iyo aakhirana aan ku guulaysa. Warkan ma yahay Siciid Cabdullaahi Deni? Boqortooyaan nahay haddaanu nahay Majeerteen. Raggii 1960-meeyadii baarlamaanka horgeeyey Soomaaliya in saddex martabad loo sameeyo, saddex dabaqad, sidii Masar, sida Masar ka jirta oo kale, dabaqadda koowaad iyo dabaqadda labaad iyo dabaqadda saddexaad, in mooshin la mariyo, loo codeeyo Soomaalida in Majeerteenka ay noqdaan dadka jaamacadaha iyo madaxtinimada hayn kara, kuwa kale ay noqdaan dabaqadda labaad, Raxaweyn iyo Dir iyo kuwaan iyo beeshana inay noqdaan dabaqadda saddexaad, xafiisyada la kala gooni yeelo, maqaayadaha la kala gooni yeelo, maqaayada aan geli karin dadka Soomaalida qaar in loo codeeyo nimankii baarlamaanka geeyey, soo maaha? Marka eelaay baa tuugsata oo boqortooye ah oo dhul webi barwaaqaa leh ayaa noo sheegi jirteen. Kan tuugsi ma ahan miya? Muxuu yahay kan ii kan wax ku sheegahee? Qaranka Soomaaliyeed hal mar kursiga nasaara, kadib aan dadka baabi'ino, adinka tuugsi aan idin badno, awoodda dowladnimada aan idinku baabi'ino, aan ku noolaano, daara aan ku dhisanno. Macnaheedu soo maxay? Ilaan calankan waa la isku arkay. Ha, Soomaali dowladnimo daacad ugu shaqaysta waa la waayey. Qof walba reerkiisa wuxuu doonayaa inuu hubka gacanta u geliyo, kuwa kale uu ku gumaado. Waa dad ciil isu qaba, geelayda hubaysan, beeralayda lagu aamini karaa dalka. War ma yahay kan Siciid Cabdullaahi Deni iyo macnihi jamhuurtiisii Majeerteen? Waa kuu sheegay, Majeerteen waxay dad noqdeen Siyaad Baraa laayay 1967-dii, Cabdirashiid marka la dilay oo Sheekh Mukhtaar guddoomiyaha baarlamanka Maryland iyo Soobe markay u yimaadeen, dumaal waay bahasha noo dhiib markay dhaheen, Siyaad Barre u dhiibeen, ciidanka hala wareega ay dhaheen, gamtaa laga geliyey. Low Puntland carrada lagu dhisay 98-dii shirkii Qaahira xanaaqa lagu dhisay haddaan loo dhisi lahayn, meel walbay ka tugsan lahaayeen. Maanta baraagtaasay ku badbaadeen. Ani runtaan kuu sheegaya, runta ayaan kuu sheegayaa. Fiiri, 93-dii iyo 94-tii UNOSOMta markay imaanaysay, Majeerteen Baydhabo haddaad tagtid, Bakool haddaad tagtid, Bu'aale haddaad tagtid, Muqdisho, meel walba way daadsanaayeen iyagoo masaakiina. Laakiin markii Puntland Cabdullaahi Yuusuf uu qasab ugu dhisay iyagoo diidan, uu ku sanduleeyey, markaasay nafta kusoo noqotay. Been miyaan sheegaya? Hooyadii federaalkay dheheen, aabbiina way ka tageen. Hooyada yaa ka dhalay marka? Kuwa hadda hooyooyinka sheegta, Raxaweyn kulli aw aabbay ku abtirsataa. Saasay tahayna waxaa lagu leeyay nin aw ku abtirsada a isukeen ah, iyagoo geedo iyo lax iyo kab iyo ku abtirsada habro. Waxay ku leeyihin haddaad tirahdid, "War heedhe, habraha maxaad ugu abtirsataan? Habarta maxay tahay habartan keligeed socota?" Waxay ku dhahayaan habeenkii Maalintii waa oday oday, habeenkiina waa habar habar ay qiirkaa ka dhigayaan. War habeenkiina waa habar iyo oday, maalintiina waa habar iyo oday. Maxaa macnihii habeenkii habarta oday la-aan dhigay? Ma keligeedaa iska dhalaysa? Uma baahna miya oday? Habeenkiina waa oday iyo habar, maalintiina waa oday iyo habar. Marka waxay ku dhahayaan habeenkii waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Beenay sheegayaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni 79 milyan oo dollar uu xalay qaybinayay. Hadda wuxuu ku faanayaa 140 xildhibaan baan haystaa, 50%-na lacagta waan u hormariyay xildhibaanada, 45 ku dhowaadna waan sugaya hadda, we are waiting. Marka isugu dar 140 hadduu haysto, 40 iyo dhowrna uu sugaayo, de waa madaxweyne. Haddii boqol iyo intaasuu haysto, 185 hadduu haysto, maxaa Lafta Gareen loogu tagayaa habeennimadan? Maxaa Lafta Gareen badda uu u bedelayaa? Maxaa Lafta Gareen, ma arkaysa, ukunta la rabaa in agtiisa loogu jabiyo? Lafta Gareen ma badduu noqday? Baddii Jasiire iyo Liida miya? Waayahay, aniga marka hal su-aalaan ku weydiinaya. Aniga mucaarad meel iigu sheeg. Aniga mucaaradaan ayaa waan kuu sheegay, mucaaradka dhabtaa waa annaga, dadka Mukhtaar Robow uu ka xiran yahay waay Mayland waay mucaarad, laakiin dalka u naxaaya, dadka u naxaaya, diinta u naxaaya, xaqeennana dhacsanaya, qabiil hadduu xadgudbana aynan buun uga tegayn, anna cidna aynan ku xadgudbaynin, xadgudubna aynan ogolayn, xaqanan ka hadlaaya sida Ilaahay uu nagu amray, diinta ay nagu tiray. Waxaan oo dhan waa beenaan ku dhahay. Hawiyow kaarka, Irir Samaalow kaarka, Garaafo Samaale, imisaa la idiin sheegaayay? War Jareer Weyna xataa waxaa laga dhigay Hawiye kamasle. Annaga waxay nagu dhaheen, say u soo wadeen, Soomaalidu waa Saba iyo Samaale. Waxay dhaheen Dir iyo Hawiye waa Irir Samaale, reer Samaalo waaye. Jareer Weyne waa Hawiye kamasle, iyagu Samaale xataa Hawiyeyba ka soo galaan. Raxaweyne waa Sabihii. Waxay dhaheen Daaroodkuna waa wecel, doonuu ku yimaaday. Ani su-aalaan qabaa marka, Daarood inuu wecel yahay ani ma ogi, iyagu say ku ogaadeen inuu wecel yahay? Macnihii dulmiga Soomaalida inay joojisaan rabaa. Fiiri kitaabka Ilaahay, zinada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, zinada xataa see loo adkeeyey? Ninka iyo naagta iyagoo isku fadhiya haddaa aragtid, haddaad tiraahdo way iska sinaysanayeen, yaa la karbaashayaa? Adaa lagu karbaashayaa. Way isku dal fadhiyeen keliya. Waxaa loo gooyey afar nin rujaal oo shuhado ah oo isku dul fadhiyeen keliya maahan sida loo adkeeyey baashaasi. Macnihii xibnaha taranka iyagoo isgelaya afar nin waa in sideed indhood ay saaraan, markaasay ku markhaati furi karaan. Ani marka su-aalaan qabaa, Daaroodku inuu wecel yahay doon ha ku yimaad hadduu doono. Annagaba doon hadda waa soo tahriibnay dhammaanteena Soomaali haddaan nahay, qof walbana doon wuu raacaa Yemen, Libiya, meel walba. Laakiin Daaroodka inuu wecel yahay say ku ogaadeen? Afar nin oo Hawiye ah maa aragtay Daarood oo hooyadiisii zina looga dhalaayo hal mar, sidii dunta iyo cirbadda loo gelinayo? Marka waxyaaba waxaa jira shacabka cuqdad ku reebaya, loo baahan yahay Soomaalida inay ka korto. Waaya, Daarood haddaan xagga uga baxo, waxay dhaheen Jareer iyo dadkan waa Samaale, annagiina waxayna dhaheen waa Sabe. Marka waxay noogu fasireen saca markii la lisaayey qaarna way sasabeen, qaarna way liseen. Horta ereyga Soomaale nafsadiisii ma maybaa mise waa maxaa? Ereyga Soomaal baaba may ah, maxaa ma ahan. Ereyga Soomaal maygaa dhaha, maxaaga wuxuu dhahaa soo lis, uu dhahaa soo lis. Waay, waxaan rabaa marka haddii ayna dhaheen Soomaalidu waa sasabe, ninkii sicii sasabay iyo ninkii soo maalay haddayna dhaheen, marka Annagoo og Samaalaha cidda samaysay xilligii Burtuqiiska Soomaaliya uu kusoo duulayay, annagoo og cidda samaysatay, annagoo garanayna, maalin baan ka faalloon doonaa. Laakiin caqliga Raxweyn loo sheegaayo oo aan rabo in ay reaction ka dhiibaan baa wuxuu yahay odayaasha siiba iyo dhallinyarada maskaxdooda xorooda ee Mayland. Marka dadkan ay idin leeyihiin annaga saca, macnihi adinka saca waa sasabteen markii la lisaayay, annagana waan soo maalaynay markay ku leeyihiin, oo marka saca adinku aad noo maalaysaan, annagana aan sasabayno, annagu gacmo ma lihin miya? Maxaa noogu maalaysaan? Maxaa noogu lisaysaan? Annaga ma lisan karna miya? Macnihii caqliga Raxaweyn loo sheegaayo oo macnihii jaranjarta looga dhiganayo, waxaa la leeyahay bal fiiri caqligii 60 sano uu shaqaynayay, sasabashadii caadiga ah, macnihii saca waa noo sasabaysaan, annagana waan soo lisayna, annagaa cabayna dheefta iyo dambarka. Tusaale, codadka Raxweynaa ugu badan, jaranjaraa laga dhigtaa, villadaa la fuulaa, calankii iyagaa haddana lagu dilaa, dheeftana waa la qaataa. Raxweyna qorigay haysaa, way sasabe. War fiiri, markaad adiga ii sasabaysid Raxweynow maa dhahdid, markaad aniga ii sasabaysid oo adigana aad dheefta aad maalanaysid, aniga maamaasho gacmalaan maan aniga. Walaalayaal, filimaantan filimaan soo daashay waay, ma garatay? Baasha waxay soo gurguurata marka nimankii Dirta ahaa Soomaali 1960-kiia lagu gaaday. Majeerteena waxay u keeneen Muuse Boqor iyo waxay dhaheen dhegaysta Hawiyow, markii istiqaalada la qaadanayay adinka iyo Dirta waa dhalateen, ma og tahay? Samaalaatihiin. Majeerteena u sameeyey. Maxay rabeen markii xornimada la qaatay? Madaxweyney rabeen Aadan Cadde oo seedigood ah, Maxamed Abshir Hamaan eedadiisii qabay, ninkan Ciise Maxamuud garoonka loogu magac daray Garowe oo taliyaha booliiska noqon doona ay ku shaqaysanayeen, ninka ujeejeen Ciise Mudulood, kaasi markii la dooranayo u codeeyay dheheen. Hawiye iyo Dir iyo kulli markay u codeeyeen, maqaayadana yaa wata? Majeerteen. Markay u codeeyeen waxay isla soo taageen Isaaqii, annaga haddee ra-iisul wasaarahna la siiyo Dirtii. Waxaa la yidhi mawaalantiin idinka yaa dhahaya Majeerteen oo idinkoo Samaalo ah, laba nin oo walaalo ah, Hawiye iyo Dir, ma laba kursi baa qaadanaysaan awoodda sare ee dalka? See weeye, see weeye. Ma aragtaa kaarkii nimankii Direed iyagoo 33 xildhibaan lahaa oo waqooyi calankii keenay 26-ka Juun, walaalaheenna dhahay, nimanka dhulka geliyey raggaasay ahaayeen. Nimankii korayba u diibsadeenba Silaayo iyo markii duurka ay galeen Cabdullahi Yusufur aan isku darsanno, maya annaga 60-kii xisaabaa 60-kii naga qaldantay, ilaa iyo hadda xisaabaa naga qaldantay taagan yihiin. Xisaabaa naga qaldantay, 60-kii bay wax naga qaldameen. Haddana kaarkii Irir Samaalay ka saareen, waxay dhaheen u codeeya keenna Cabdirashiid miya ra-iisul wasaare idin siinaynaa. 67-dii kaarkii Irir Samaale way ka saareen. Cigaal waa tii ra-iisul wasaaraha u noqday, mise beenaan sheegayaa? Marka nimankii Direedaa xataa Samaalo Samaalihii sheekooyinkaas fahmay. Marka Raxaweyn waxay Samaalo Samaalo la wadaba, adinkana sabaatiin la dhaho, baasha way isku soo urudhay, way isku soo urudhay, waxay soo gashay haddana Hawiye. Hawiye haddana way ka soo baasha waxay tagtay Hiraab, may laba Hiraab ah, laba mud Hiraab, afar Hiraab ah. Haddana markii dambe maya Gugundhabe kuma jiro, maya Murulle looma baahna, maya Dagoodi oo Raxweyne looma baahna, maya Jajeelo looma baahna, maya Baadicaddo looma baahna, maya Ujeejeen looma baahna.
Maya, maya, Murusado looma baahna, Karin leh maya, Sheeqaal looma baahna, Silcis looma baahna, maya, looma baahna, Hillabi maya, Mudulood loo Mobleen looma baahna, Moro Jiida ma soo dhaafi karo, maya. Siday u soo socotay bahasha waxay gaadhay Habargidir Abgaal. Hadda Habargidirtii Abgaalkii waxay dheheen xalay laba Habargidira la soo saaro, Ahwiye matala, musharaxiina loo tanaasulo, iyo laba Abgaal, macnihii xataa hala yareeyo, hal Habargidir ha laga soo saaro, halna ha laga soo saaro Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha loo wada tanaasulo, Hawiye oo dhan iyagaa matalaya. Xalay saas xalay horta Abgaal Sheekh Shariif iyo Jibriil iyo xalay lugtay ku dhufteen, wayba diideenba oo markaan u tanaasulayno Xasan Sheekh muxuu yahay? Waad ogtihiin markii badda ma ogi uu dhahay Sheekh Shariif, waa tii Xasan Sheekh uu yidhi kuwii shalay baddeenna gatay, khatar geliyey, baa maanta suudad noogu noo soo xidhay oo xilka doonayo, markii uu rabay inuu u tartamo madaxweynimada. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ma isugu shubeen 2016-kii? Maya, dhulkay iskula jareen baasha weli way. Sheekh Shariif xalowba diidayba xafladda niikada markay dhammaatay, Farmaajo qol la galay, hawshaa socotuu yiri, niyo iska dhaaf, ha anigaan isku tiimaanahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay xilli kuwaan wax noogu gad sidii loo yiri Habar Gidir ay u dhahday, Qoorqoor iyo Cabdikariin Guuleed oo diidan gacanta dhoolatus ay sameeyeen, saaka waa la kala fiigay. Maanta waxaa ka dhacday isma naqaano, nin walba duurkiisaa galo, nin nin wax weydiin kara male. Ahey, salaan iyo kala tagay, weligaa ma maqashay? Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi annaga Murusadaaba nahay, Karinlaan nahay, Hawiyaha badanaa waa shushub, annagaa curadka ah, kow dhaha waxaa noo sheegaysaan ma qaadanayno. Saaxiib awalba aniga seedigay ayaan ma arkaysa macnihii ka agdhawaa, kow dhaha aniga seedigayaan xaramay. Wax sheegaya, wax sheega. Marka su-aashaydu waxay tahay, aaw mucaarad? Haddii Sheekh Shariifkii ugu weynaa Farmaajo raba inuu soo saaro oo xalay qol kula jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo curudada gareennada Farmaajo ah uu shaf ka geliyey, Cabdiqaadir Cosoble shiiqii hadduu Lafta Gareen shafka geliyey, Mahad Salaad hadduu Lafta Gareen shafka geliyey, Daahir Geelle hadduu tanaasulay una dhuuntay Fahad Yaasiin iyo tiimkaas, Cabdinaasirkii reer Jalaf soo wareeji cawada oo Siciid Cabdullaahi Deni ay u dambayso. Wax ii sheeg marka aniga Soomaalida ma og tahay runta way dhibtaa, wax aan run ahayn oo ku daweynayana ma jiro. Wax ii sheeg marka aniga, wax ii sheeg. Weligayaan ku dhahay CBB yaa tahay, war CBB maxaa ii gala aniga? Waa kan Farmaajo maalin walba aan ku dhegannahay iyo tiimkiisi, muruge iyo macaluul waayahay. MBB na wax iima gelin. Marka adigu sidaa rabtid haddii loo hadli waayo, warka sida aad rabtid keliya maahan iyo sida anigu aan rabo maahan. Warka waa siduu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu doonayo, waa runta shayga in runta laga sheego. Aniga Raxaweyn xataa waa karbaashaa, ma ogta? Sow kama dhalan idinku kuwiina ma karbaashtaan, runtaan u sheegaa. War been baa sheegaysaan baan leeyahay, qodobkaas waa ku qaldantihiin, kaasna waa ku saxantihiin. Cadaaladda saas waaye, saxaafaddana sidaas waaye, sharcigana loo soo baray. Ha marka ani su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii ra'iisal wasaare Daraamandar, ra'iisal wasaare Daraamandar waa taqaanaan, hadda ka hor baa maalin khamiis ah, macallin baan ahayn, khamiis ma og tahay Soomaaliya iskuulaadku waa fasax inta badan iyo jimcaha, Yurubna sabti iyo axad waay maanta oo kale. Marka ninaan saaxiibba nahay hadda uu nool yahay baa wuxuu igu yidhi ino maanta khamiis waaye shaleemo aan galno.
Macallin baan ahayn labadeena. Shaleemo maan galnaa? Ahaa, okay, shaleemaan ilmo dhex fadhiisanayna. Ahaa, shaleemada marka jallaatooyin waa lagu gadaa iyo lows. Shaleemadii aan galnay marka waxaana lagu yidhi shaleemada filin cusub ayaa soo baxay oo aad u wanaagsan, filinkan khatar waaye, dab waaye, boorsamiindo. Shaleemadii marka waa fadhiisanay, moogta kuraasta fiican ana la fariisiiyey. Qaar baa gabaro ku fadhiista, qaaraa dhulka. Waxaa la yidhi macallimiintaa socota, macallin shaleemo galaya, bal adi wax ka dhig. Marka markaan galnay filinkii marka si fiican oo ku bilowday, marka nin baa soo baxay. Ninkii filinka markuu ka soo baxay, music fiican dadka shayaadiinta sida ay dhahaan aa la daaray. Musicgii si u socday, hees fiicana bilaaban rabta saan ulahayn. Astaqfirullah, ilahu tooba. Hadda waxaas markaasaa ninkii hal mar intuu dhulka seexday wuxuu yidhi baranade oo balarara o war naga tagaan dhayniyo, waxaan lama daawan karee. Waxaan waxa war maanta o dhan muusigii fiicnaa, wixii isku aadisnaa, dhulkii qurxoonaa, sidaan isu lahayn, ninkii hal maruu dhulka isdhigay. Hal mar intuu dhulka isdhigay wuxuu yidhi baranade oo bararara oo ya ya ya. War balaayo kula tagtaan dhahay, waxaan ma daawo karnay, naga soo kaxeeniyow. Baranadeena maxay tahay? Isagoo ma arkaysa baydada dhulka dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ra'iisal wasaarihii dhammaa oo dooni mayno, dooni mayno 19-kii February mudaaharaadka ma tanaasul. Xuquuqda mudaaharaadkeena kama tanaasulayno. Hadda ka hor waxaan idhi buuraa foolatay, buur aduu hadda dii buur way foolato lagu dhaho, maxaa ka sugaysaa? Hadday jiir dhasha ka waran buurtii dhamayd? Mudaaharaadkeena kama tanaasulayno, keligii talis say u lahaayeen. Sheekadii filinkii haddaan idiin sheegayay, dhulka intuu seexday baaraanaadee oo ayaa nooga bilaabay nimankii dhammaa Faad Yaasiini Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Talish. War caawo qosol igu maarin. Macnihii waxaan ku qoslayaa, anuu markaan jabo waan qoslaa nafsade, waxaan ku qoslayaa macnihii waxaan annaga sheegi jirnay iyo wixii ay sheegi jireen qolyahan mucaaradka ah COVID-91 muruge iyo macluulna ay ka sheegi jireen iyo waktigaa wax ku baraya muddo gaaban kadib. Hadda marka su-aalaan ku weydiinaa, doorashada yaa diidanaa? Marka iyagu waxay dhihi jireen Farmaajo doorasho ma ogola soomaan. Waayahay, doorashadii hadda markay timaaday, ma Farmaajo iyo tiimkiisaa usoo kala dhuuntay mucaaradka, mise mucaaradkiiyaa Farmaajo u kala dhuuntay iyo tiimkiisi? Ilaan qofka itaal yar ayaa dhuumanaya, qofka itaalka badan ayaa loo dhuumanaya, sida caadada ay tahay soomaan. Qofka xildhibaanada badan haysta ayaa loo dhuumanaya, qofka xildhibaanada yar haysta ayaa marka yaa doorasho diida? Qofka aan xildhibaano badan haysan. Marka idaacadday soo istaagayaan, Facebooka, 1da habeennimo, laba talow ma hurdaan miya? Villa Soomaaliya keligay talis, Farmaajo doorasho ma ogola, one man one vote iyagaa diiday, extension iyagaa diiday, doorasho dadban oo ay dadbadeen haddana dalbadeen iyagaa diiday, doorashadiiyo socota kuraasay ku dhegeen. Waxaasoo dhan baajin bay ahayd iyo kuwo kaloo badan oo la dilay. Marka su-aalaan ku weydiinaa, marka doorashada yaa diidanaa? Marka haddii ra-iisul wasaare Daramandar, ani hadda kahor waxaan daawaday filin, nin baa imaanaya, wuxuu dhahaa 30 ninuu u imaanaa. Markaan yaraa baan fiirsaday Hindi ah, markii Hindiga fasiraadda af Soomaaliga la bilaabay. Waayadii hore lama fasiri jirin Hindiga isagoo sidiisa ah, sitimaankii hal marna loo shidi jiray. Markaan ciyaal kuleejka ahayn saan u sugayno garoonka dhalada waa lasoo jiida, macnihii cajalad waa la keena, caaw 4000 3000 oo Macnihi arday ah tana loo shido 88-dii iyo 87-dii annagoo yar yar aan daawan jirnay. Marka waxaan rabaa markii la turjumay burburkan afilin mar walba waa xasuustaa khiyaaliga, ma og tahay, way caqligayga wuu kusoo noqnoqonaya. Nin baa wuxuu u imaanayaa 30 nin, Hindi waay. Wuxuu dhahayaa, "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Surj?" Uu dhahaya. Sheekadii Ikraan Taaliyu ay maaragtaa iyo Aamina, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaare Macaroni baahane baahane uu dhahayay. Anigu waa ogaa markii intaan la dilin ka hor. Marka ha kaseed aan dhihi jiray. Markaasaa 30-kii nin waxay leeyihiin, halka nin qorina ma wataa de ogow, haddii qori buu wataa la dhihi lahaa wuu ka adkaan lahaa, waxbay ahaan lahay. Laakiin 30-kii nin waxay dhahayaan, "Wallahi taliya may, wallahi taliya may, wallahi taliya may, wallahi." Hal mar intuu ka dhex boodo, talow ma malakul Jibriil ba intuu ka dhex boodo, subxaan Allah, buu kibish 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 su ugu wado 30 nin dhulku dhigaya. Marka waxaan soo xasuustay ra-iisul wasaare Daraamandar Dhuusamareeb buu tegey, wuxuu uu khudbadeeyey, wuxuu yidhi shacabkii oo taagan, "Dhuusamareeb waxaa maruu yidhi webiga ugu weyn qaaradda Africa hoos mara. Maxaa Shabeellada Hoose iyo Bakool noo keenay marka ibay?" Bal khayaaligaasi Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii Dhuusamareeb webiga Niil baa ugu weyn Africa sidaan qiyaasayo, haddii webiga ugu weyn qaaradda Africa Dhuusamareeb uu hoos maraayo, war dadkan cambe iyo babaay iyo qarahan ay ku waasheen ee koonfurta ay usoo tahriibeen may dhulkooda naga joogaan? Markaasay u sacbiyeen, okiyaal madowna uu xidhay adogow ka khaa'inimada ah. Xeraaluu tegey, wuxuu yidhi, "Xeradii nabaddaay." Xeraale intay nabad ka tahay maalin Ilaahay keenay Habar Gidir iyo eegaa islaaya. Wuu baxay, Baydha buu tegey, Mukhtaar Robow uu ka xiray bay wuxuu ku yidhi, "Soor ikariyaasaana haa salaamintiin," uu yidhi. "Haddii caqligiina sidaan uu yahay waa salaamantihiin. Meeshii la rabay inay toogataan ama ay tuuriyeysaan maantay wixii Baydhabo aan ku dhigay, soor ikariya haa salaamintiin," uu yidhi. Wuu baxay, Bakool uu tegey, isagoo ciidamadii Mukhtaar Robow indha indhaynaya. Hala ii geeye marka la yidhi sujuudda ka toganayna hanoo keenina. Wuxuu ku yidhi, "Bakooshii geela dhaadheeraaday dhaadheereeday ma nabad baa?" Okiyaalka khaa'inimadana uu xidhay. Haa, waa habowdeen buu yidhi, hawtal hamag baa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Annaga saasaan live usoo tabinayna. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, haddii ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Daraamandar mucaaradka uu u xarooday muruge iyo macluul, Cabdiraxmaan Cabdishakuur taliyo shub shaf shaf ku qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud aabbaha misharqoollada iyo iska dabuureegga haddii uu Lafta Gareen isu dhiibay, Siciid Cabdullaahi Deni oo caawa u dambeeyey, Daahir Geello oo galay xarooday, maxay ii sheegteen marka? Maxaa marka bilooyinka hor maxaa noo wareerinayseen? Saasaa la yeelaa mucaaradaa sidaasa kana ani dhab ani ma ogtahay, a man of reality aan ahay, qofka runta u noolaa. Maxaa been u sheegayseen? Ani waxaan idin dhahayay nimankaan wax ma hayaan. Shokolokobangush English bay soo qoraan, shokolokobangush Englishna laga akhrisan maayo. To the international partners, allow me to explain. Ma aragteen book la yidhahdo For Africa? Ani Ingiriiska ma aqaano, waa iga badisaan, laakiin laba laba erayaan ka fahmaya. Book waxaa la dhihi jiray For Africa la dhahayo, Mutaleba iyo Shokolokobangush. Ninkii kaa bartaa waagii hore aqoon-yahanka ugu sarreeya luuqadda Ingiriisku ahaa. Afar book bay ahayn For Africa la dhihi jiray. Waxaa ku qornaa, "The cock is standing on the table," diiqa wuxuu taagan yahay miiska, uu ku istaagaya miiska. "The crocodile is in the water," iyo xaaska biyuhu ku jiraa. A cow is near the water, saca u dhow webiga, macnihi iyo xaaska.
The crocodile is looking, wuxuu fiirinayaa yaxaaska, the cow, at the cow, saca. The crocodile is jumping at the cow, yaxaaska wuxuu ku boodayaa saca. The crocodile is eating the cow. Count nine rulers, sagaal mastaradoo tili tiri. Ha, draw, waxaa sawirtaa, a boat, doon, waxyaaba noocaasa. Marka kuwii ay ma ugu qoreen adduunkana maantay haddee waxaas laguma hadlo. Hadda ma fahmaysaa? Adduunka haddii Talyaani lagu hadlaayana waa inaad tidhaahdaa: "Devo citare qui il mio pensante prezioso laborioso instancabile attivo maestro che mi ha insegnato questo dolce lingua che io parola." Hadda ma fahmaysaa? Ha, Talyaaniga waa inaad saas ugu hadashaa. Jarmalka sidoo kale waa inaad shubtaa, adigu aad ku gabaysaa. Faransiisiga "Je m'appelle Adam Ingiriis" waa inaad dhahdaa. Hadda ma fahmaysaa? Carabiga waa layga badiyaa. Carabiga ay ku hadlaan xitaa "yaa ayuha aladiina aamanuu" waay. Niman baa hadda ka hor waxaa la yidhi Sacuudi bay u taariibeen, af Carabigana aad uma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan midka Qur-aanka. Qur-aankana aakhiro haddee af Carabi oo lagu hadlaa waad ogtihiin, Qur-aanka sharaf uu leeyahy. Macnihi af Carabiga aakiray yaqaanaan. Marka kuwii tarxiilkaa usoo galay waxay dhaheen, ma arkayse, waa in la idin qabtaa idinku hawaas, macnihi hawiya, hawiya maa la hawiya, jawaasaad hawiya, aawey baasaboorkiini adi safarka? Markaasaa waxay dhaheen, waxay rabaan inay ehbiyaan, ay dhahaan: "Walaalayaalow, annaga dad muslimiin walaalihiinan oo kale aan nahay, iska keen daaya." Markaasaa marka waxay dhaheen: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Waxay ku leeyihiin kuwii wax raafayay Sacuudiga: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow haddaad tihiin, ya naxnu musaafiriin, annagu musaafiriin qariibaan nahay, na dhaafa. Macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda waxaa lagu leeyahay jaamacad Suudaan uu ka soo baxay maano, shan jeer uu dhacay. Anaaba ka rombe, ani af Carabiga ma aqaano. Haddaan idiin sheegaya, weligay maadooyinka shanaan keeni jiray Carabiga. Macallin la dhihi jiray Baqara ayaa noo dhigi jiray oo Isaaq ahaa, dowladdii Siyaad Barre. Maanta o dhan Baqara ma dhaafaysid. Hada miftaaxun, hada baqaratun, meel kale uma socoto. Annagoo Baqara la yaaban waxaana lagu soo bedelay Qaatu Bilaahi. Macallin la yidhaha Qaata Bilaahi aa noo yimaad, oo markii dambena bari mar uu joogay saan u malaynayo. Qaata Bilaahi su-aal ma weydiin kartid, ilan macallinka su-aal waa inaa weydiisaa: "Macallinow, sabuuradda ereygaasi." War adiga sidaadaba Qaatu Bilaahi aan kaa joognaa. Macallinka waa inuu dulqaad leeyahy. Dadku isku miskax ma ahan, midaa hore wax ka fahma, midaa sabuurad si fiican aan u arkin. Marka annagoo baqaradeenna aan ka yaabanay, Qaatu Bilaahi noo yimaada. Adi su-aal ma weydiin. Ani Carabigu i dhibaa, timsaax iyo samaq iyo asamaku yaciish fi lbaxr. Markii dambaan bartay, waxaan dhihi jiray alfil yaciish fi lbaxr, maroodiga duurku ku nool yahay anoo dhihi raba. Marka waa qalqalda, waa lay garaaca usha mastarad. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe waxaan aad u xifdiyey hada mudiirun, hada miftaaxun, hada samakun, hada mucallimun, hada bintun. Aadaan u xifdiyey ereyadaas. Weligay shan ma keenin. Shaqalka ma aragta, imtixaanka marka la qaadayo ama casharka la qoraayo, intaan qoro sabuuradda siday tahay aan u koobiyey best oo qalin ah, shaqalka dhag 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 aan sii jiray. Shan weligay shan ka badan ma keenin Carabiga. Saasay tahayna weligay anaa iskuulka ugu dambaysanaa ma dhicin. Ha, hadda maadooyin kale aan ku roonaa. Marka xitaa Carabiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda muxuu soo bartay? Shan jeeruu dhacay. Anaaba ka roon bay Carabiga, af Carabiga anaa ka roon hadda. Ani waxaan dhihi karaa arkab anzul, aan dhihi karaa fuul deg, kursiga anaa saari kara haddaan raxweyn ahay, anaa ka dejin kara haddaan raxweyn 77, anaaba ka roon be. Marka waa idin salaamayaa. Meeshaan balaayaa ka dhacday, waa lagu hoogay, waxay hayaan male. Cawada ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, mucaarad itusa beli waa doorashe. Ilan Deni badda Lafta Gareen uu ka dhigta hadda, waad ujeedaan, baddii loo soo diray inuu galo wuxuu ku bedelay Lafta Gareen. Marka su-aal waay, Lafta Gareen ma bad ba? Lafta Gareen bad miya? Ma lagu dabaalanaa? Maxaa lagu arkay Lafta Gareen? Shalay maqaarsaarkii Baydhabo la geystay buu ahaaye. Maxaa macnihii shalay Idaacadaha inta loo soo istay marqaar saar la geystay. Maantana hadal maldahaan iyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad maqsuudey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madar kaba lama tago. Annaga oo kale ka noqo baasha, bannaankaas ka istaag, muruge iyo macaluul dheh, weligaa mucaarad ahaw ilaa iyo goolkaaga aa gaadhid, ama adiga meesha qabso. Laakiin 4 sanaan mucaarad ahaa, maanta daqiiqadihii ugu dambeeyey sidii Cabdibile dagaal ku jidha daba dhiibato marka dhashiikaa la ridaayo ama seeka uu dhul shilke dabada warwareejinayso oo kale, anoo leh sanyarey see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday, aa Farmaajo daba daba u gelay. 4 sanana waxay ugu daalisay Raxweyney ninkaan Mareexaan Daaroodkaan iska saarno. Ani marka su-aalaan qabaa: Raxweyntii addoommadii Cali Yuusuf addoommo usii ahayd na wareerisay, jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh ku jirtay iyo Sheekh Shariif falfaliir iyo fuud abeesa lagu siinaayey, aawe Aadan Madoobe? Mukhtaar Robow ma ka hadlay? Mucaarad waay, waxbuu noo qabanaa. Sheekh Shariif haddii Farmaajo uu xarooday, Aadan Madoobe yaa keenay? Sheekh Shariif soo ma keenin? Marka Aadan Sheekh Shariifa xaroonaya, Mukhtaar Robow Aadan Madoobena ma xaroonaayo miya? Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. Waa idin salaamay. Berri waa doorasho, halkaas ha inoo ahaata caawa xaqiiqooyinka. Waxaan idinkaga tegi doonaa hees mucaarad iyo muxaafidba ay qusayso dowladnimada Soomaaliya, midda aan u baahannahay aan ahayn midda ma arkayse isriixriixan iyo cunsuriyadda ku dhisan. Bal soo dhawaada insha Allah.
Adduunyada dhibaatiyo dhaciyo weerar weeyo.
Dhudhuniyo laxaadiyo cida loo dhisaa jirin.
Adduunyada dhibaatiyo dhaciyo weerar weeyo.
Dhudhuniyo laxaadiyo cida loo dhisaa jirin.
Dhaqso uma nagaato waatii la dhacaayo, dhaqan waxay lahaayeen barqaad laga dhaqaaje. Dhaqso uma nagaato waatii la dhacaayo, dhaqan waxay lahaayeen barqaad laga dhaqaaje.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhici.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar u soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhici.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici. Daracad soo warramaayo haddaan miina dhigayo dhulka saanu soo mariyo dhafalaafu soconay xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Daracad soo warramaayo haddaan miina dhigayo dhulka saanu
Qaadeen lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste. Markastaba magaalada baabuur kuma dhex qaadeen lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste.
Waxaad ku dhaqan tahay, dhisan tahay, ku jira dhifaysa, hadduu tahan dhigino buurtii ku dhagayo. Waxaad ku dhaqan tahay, dhisan tahay, ku jira dhifaysa, hadduu tahan dhigino buurtii ku dhagayo.
Daraartiyo habeenkii labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, ragdigiiba guruda.
Labadaba ay ku dheerarane, ragdigiiba guruda.
Daraartiyo habeenkii labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, ragdigiiba guruda.
Labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, ragdigiiba gurudan. Adduunyada dhibaatiyo dhaciyo weerarweeyo.
Haddii iskigatee dhudhuniyo laxaadiyo cida loo dhisaa jirin. Haddii iskigatee dhudhuniyo laxaadiyo cida loo dhisaa jirin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame live uu qaban rabaa hadda shir jaraa'id live ah.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar u soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici. Daracad soo warramaayo haddaan miina dhigayo dhulka sahanu soo mariyo dhafadhaafu soconay xornimada dhammayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Daracad soo warramaayo haddaan miina dhigayo dhulka sahanu soo mariyo dhafadhaafu soconay xornimada dhammayska way dhici lahayd.
Baabuur kuma dhex qaadeen, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste. Markastaba magaalada baabuur kuma dhex qaadeen, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste.
Meeshaas iigu celi codka, live waa diyaar.
Waxaad ku dhaqan tahay, dhisan tahay, ku jira dhifayska, hadduu tahan dhigino buurtii ku dhagayo.
Si fiican.
Waxaad ku dhaqan tahay, dhisan tahay, ku jira dhifayska, hadduu tahan dhigino buurtii ku dhagayo.
Hay, waa fahmay.
Daraartiyo habeenkii labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarane,
Hadda laakiin markuu hadda haddaba
ragdigiiba guruda.
Labadaba
Daraartiyo habeenkii labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, ragdigiiba guruda.
Lafta Gareen dhaqaaqay,
Labadaba, labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, ragdhigiibaad hurudaan.
macnihi Deni ku dhaqaaqay.
Dhabu firsayay ku dhaafine,
Ragdigiiba guruda.
Dhabu firsayay ku dhaafine,
Marka Deni muxuu yidhi hadda?
Ragdigiiba guruda.
Dhabu firsayay ku dhaafine,
Ragdigiiba guruda.
Lafta Gareen markuu sidaas markuu yidhi muxuu ku jawaabay?
Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdigiiba guruda. Haddaan dheelitira iyo askari dhaar u soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Fahmay. Laakiin Lafta Gareen markuu yidhi Soomaaliya iska dulqaaday, muxuu ku jawaabay?
Dhabayaasha taagnay, calankeedu waa dhici.
Haye, hadduu Farmaajo socdo
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar u soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay, calankeedu waa dhici.
insha Allah. Okay, live-kan intaan ku baxayaa, waa soo gelaya. Okay, warka waa fahmay, intaas waay soo ma?
Daracad soo warramaayo haddaan miina dhigayo dhulka sahanu soo mariyan dhafalaafu soconay xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Haddaan soo gelaya live-kan cod deganaan kugu soo gelaya.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Ikhyaar, waa mahadsantihiin. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waa ku kala tegaynaa live-kan. Update cusubaa jira, xaaladaha ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa doorashada. 5 daqiiq kadib live aan ku kulmaynaa. Waa mahadsantihiin. War naga hela 5 daqiiq kadib, insha Allah.